In degmo lixaad la sameeyo. Degmo lixaad oo Gooja Cadde la yidhaaho. Ilaa se Gooja Cadde dadku la yaaba yahay. Xilligaasay dhacday.
Degmo kalaa la rabaa in laga dhigo.
Degmo kale la sameeyo. 100%, 100% waxaa loola dan lahaana waxay dadka Laascaanood si ay waxa la yidhaha aysan xor ugu noqonin degmada, in Dhulbaanta si gaara u dego in la sameeyo. Tallaabo kastoo la qaadaya aad ka dareemayso wuxuu ahaa duulaan dhuleed, wuxuu ahaa duulaan ganacsi. Waxaa cad in nimankani dee aysan duulaan ku ahayn keliya mabda'ana ay leeyihiin aynu dal noqono, laakiin deegaanka dadka Dhulbahantu ay degan yihiin, si cad baan u sheegay, dadka Dhulbahantu ay degan yihiin inay duulaan ku ahaayeen.
Dalkay deegaan duulaan ku Waay.
Duulaan ku ahaayeen.
Gabagabada iyo gunaanadka, waxaan rabaa wixii aad khudbadaadan ama waraysigeennan ka baxsan ee xogagaal aad u tahay oo dadweynaha reer SSC, maadaama aad haddana dadweynihii reer SSC kacdoonkoodii la jaan qaaday, marka horena nidaamka ogey, wixii aad leedahay dadweynaha reer SSC way ka dahsoon tahay oo dabinadii loo qoolayay ah inaad la wadaagtid iyo kelmadaada ugu dambaysa reer SSC aad usoo jeedinaysid baan kugu soo dhaweynaya.
Waayahay, waa mahadsantahay Qaasim. Waxaa weeye walaa waxaa weeye dee xogaal dadku hadda waxa weeye dadka waa laga nimanka waa laga soo go'ay. Dad badan baana xogaaloo dee ka soo go'ay nimankii. Laakiin anigu sida waxyaabaha shakhsiyan ah aan u ogahayna waa gaar oo dee si gaaraan oo munaasibkeeda le baan ula wadaagaya. Laakiin waxyaabaha iska guud waxaa ka mid ah, waxaa cad in nimankani dee aysan duulaan ku ahayn keliya mabda'ana ay leeyihiin aynu dal noqono, laakiin deegaanka dadka Dhulbahantu ay degan yihiin, si cad baan u sheegay, dadka Dhulbahantu ay degan yihiin inay duulaan ku ahaayeen.
Dalkay deegaan duulaan ku Waay.
Duulaan ku ahaayeen. Dalka Waxaynu maraynay magaalada Laascaanood shan xaafadood baa, xaafado maa, shan degmaa loo qaybiyey.
Bay duulaan ku ahaayeen.
In degmo lixaad la sameeyo. Degmo lixaad oo Gooja Cadde la yidhaaho. Ilaa se Gooja Cadde dadku la yaaba yahay. Xilligaasay dhacday.
Degmo kalaa la rabaa in laga dhigo.
Degmo kale la sameeyo. 100%, 100% waxaa loola dan lahaana waxay dadka Laascaanood si ay waxa la yidhaha aysan xor ugu noqonin degmada, in Dhulbaanta si gaara u dego in la sameeyo. Marka horta duulaankooda koowaad wuxuu ahaa ee dadweynuhu iska garanayaan dhul. Xogta koowaad ee wax walba aad tallaabo kastoo la qaadaya aad ka dareemayso wuxuu ahaa duulaan dhuleed, wuxuu ahaa duulaan ganacsi. Duulaan ganacsi oo bareedh ah Baa socday oo ganacsatada kale ee madaxa bannaan ee deegaankan iyo dadkan ka soo jeeda inaan iyagana siyaabo badan loo dhigeeyey.
buu ahaa.
Aniga iyagaasay soo martay. Baan si khaas kaaga sheekeynaya in ganacsiga deegaankaaga aadan xor u ahayn siyaabo kale, iyadoo nidaamka lagu soo marayo, nidaamka meesha ka jira lagu soo maraya, maogta nidaamku marka ilaa shatigii iyo wixii dhan isagaa bixinaya.
Waa saas.
Waa lagugu torture garanaya lagaa qaado oo qof kale uu ka faa'iidaysto, oo ganacsigii xor uma ahayn dadkan. Waxaa kaloo ka mid ah in waxaa la yidhaha fikirkooda dee caadiyan la bedelay oo fikir ahaan duulaan fikir bay wadeen nimankani. Oo sida caadiga bareerka waxaa weeye meeshan waxaa ku nool oo ku aasaasan deegaamada SSC Khaatumo ilaa asal abka asal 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 waa dadkan diinta Islaamka waxa la yidhaaho inta badan usoo halgami jira, waad garanaysaa, iyo midowga Soomaaliyeed. Waxaa weeye innaga kama dhacdo sida magaalooyinka kale, kama dhacdo fawaaxishta iyo dembiyada iyo waxyaabaha laga geysto. Hargeysa wixii ka jiray ayuunbaa la rabay in Laascaanoodna lagu sameeyo, oo fusuq iyo bele iyo inkaar iyo dhibaato iyo mushkilad iyo waxa la yidhaaho qomoluud iyo kun waxdee kun waxyaabood Baa la rabay halkan in lagu beero.
lagu sameeyo, lagu beero.
Waana jirtay dadka in la eliminate gareeyo, elimination lagu sameeyo, oo qayb la dilo oo dilalkaas ka mid yihiin, oo la waxa weeye ay yaacaan, oo waxa la yidhahdo waxaa laynla maaganaa. Marka dembiyadani ay socdaan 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 socdaan, sidaa caddaydna berigi dambe in dadku ay noqdaan labo: qof isaga taargada iyo qof dhibano u noqday dembiyada hore. Tusaale ahaan, aabbaha baa qof magaalada joogo, aabihii la dilin, adeerkii la dilin, isaga la dilin, saaxiibkii la dilin, isaga la sigin. Inta la sigay baa ka badan inta la dilay.
Inta sigatay baa ka badan. Waay.
Si ay u helaan ahdaaftii ahayd labadii qodob ee hore aan sheegahay, deegaanka iyo dhaqaalihii.
Aad aad iyo aad.
Waayo sababtoo waad garanaysaa deegaanka qurba joogta iyo dadka dhaqaalaha kusoo kordhi lahaa iyo dadka kale daljoogta ee bannaanku maqanba ee xorta ah aad ba u adkeyd inay yimaadaan. Waana siyaasado waxaan la dejiyey. Waxa weeye Ilaahay insha Allahu hadda waynu guulaysanay, halgankeenu meel wacan buu maraya. Sababtiisana waxaa iskale cid kastoo sababtiisa iskale, Ilaahay ka sokow, waxa weeye ku mahadsan tahay. Waxaana weeye dee nidaam baynu samaysanay. Nidaamka haddaynu samaysan waxyaabahaas oo dhan si istaraatiijiya qorshaysan ayaa dib loogu soo celi doonaa, loogana hortegi doonaa. Waxaan markaa ku gabagabeynayaa, Qaasimu, hadalkaaga ahaa maxaad uga tegeysaa dadweynaha
reer SSC, fariintaada ugu dambeysa.
Waxaan fariinteyda u dambeysa baa laba qodob weeye. Qodob waxaa weeye horta inaan xasuusiyo inaynu guulaysanay.
Qofku marka uu guulaystana, waxyaabaha iska sunnooyinka ah waxaa ka mid ah in qofku guulaha yaryar uusan tirin, guulaha waaweyn uu baalkaysto. Hadda tusaale ahaan waxaa la yidhaha Gooja Cadde oo kale ayaynu, anu waxaan qabaa in Gooja Cadde laga saaray nimanka iyagoo ay faraq ka bad yihiin. Guulaha aynu gaarnay baana markhaati kaaga ah. Waxaa markhaati kaaga ah in aynu samaynay inaynu samayno waxa la yidhaaho inaynu dee intaasoo kilomitir nidaamkeena dhulkeena xoraysanay.
Aad iyo aad.
Waxaa taa guulaha ugu waaweyn ka mid ah qodobka marka laga tago, yani aan is odhan karo waa lafdhabarba. Soomaali baa waxaan u caddaynay nimankan odayaasha iyo nimankan aynu ishayna haddeerto ee SNM waxa ay yihiin baynu adduunka tusnay.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaaliyeed macnaha ay ku fadhiyaan iyo waxa ay yihiin iyo waxaynu inagu nahay baynu tusnay. Aniga dadka dee aad aragtay maanta dee qaabka u dhaqmaya inay yihiin baynu tusnay. Awal hore waxay dadka u sheegi jireen waxaa ka duwan bay ahaayeen ama adduunka u sheegi jireen. Inagu adduunka waxaan barnay xaqiiqada. Waa guulaha aynu gaarnay. Aynu number one ka Guulaha kale aynu gaarnay waxaa ka mid ah in aynu gelinay inaynu ku soconno nidaam iyo maamul iyo waxa la yidhaaho maalinba tallaabaa la qaadaayo inaynu meel fiican kusii siqayno.
Taasi waa taas.
Waxaynu gaarnay guulahan gaarnay in magaaladeenna maanta cid waliba ay timaado, magaala madaxda halkan cid walba ay timaado, qof kasta aynu ku baalkayn karno. Inta yara hadhayna insha Allah waxaan leeyahay way inoo dhammaystirmi doontaa, ha la samro. Waxaa la yidhaaho guul iyo gobonimona waa insha Allah waa ku jirnaa, waana inoo dambaysaa. De waana salaamaya dhammaan.
Aad aad iyo aad baad mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa Mudane Maxamed Aadan oo ka mida baarlamanka SSC Khaatumo, horeyna u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka oo maamulkii nidaamkii halkan ka talin jiray. Inta aynu barnaamij la mida ku kulmi doono. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa Maxamed Aadan ama wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee reer SSC ah oo iskaga tanaasulay xilkii uu u hayay maamulkay halkan ka arrimin jiray ee Hargeysa. Intaynu barnaamij la mida ku kulmi doono.